Magaaladan ku kulmaynaa halkan oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ciisiinayaa agoontii bahda saxaafadda. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla kuu roon yahay, 112 caruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay caruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuu wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado waayihii lasoo maray. Hadda caruurta 112 caruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Cadow inta ugu badana waxaa lagu dila magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadku ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii lasoo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo. Warbaahinta bal fiiriya, war degdega ah ku qoran in yarba, war degdega, hebel iyo hebela iskhilaaf, wiilaa la xiray, laba dhallinyaraha haddii Alla guriga saldhigga hebel lagu xiray. Oo maxaa xabsiga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo loo sameeyey markaan qof la xiray dembi ka dhigayo? Waxaad u qabtaa wixii lasoo maray inaan moogno. Maalin kasta waxaan u soo joognay inaan haddii Alla kuronya weriye aasayno xabaalaha kor taagana. Waxaan dhihi jiray saxaafaddu ma daayaan, dabley aan la garanbaa saaka weriye dilayo duugtiisa joognaa, dadaalka iyo hawshana kama daali doonne, dadweynoo ogsoonow. Dowladduna ma daayaan, weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayo degdegaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana taxsi baan u diraynaa. Haayadaha duniduna u dul qaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Cid wax noo qaban jirtayna male. Ilaahan idku dhaarshee maanta oo haddii Alla kuuroya waddankii nabad yahay, dad baha saxaafadda ka mida inay u ololeeyaan in haddii Alla kuuroya balaayadii dib loogu laabto, aniga aadan uga xumaa taas. Midda kale, bajaajleyda waayaha iyadana laftirkeeda, meeqa bajaajaha maalintii lagu dili jiray magaalada Muqdisho? Qaar qarax ku dhinto iyo qaar ciidan dilo iyo qaar khawaariji disho. Yaa sheegi kara saddexdii sane lasoo dhaafay bajaajle la dilay iyo weriye la toogtay? Intuba ma jirto. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay ku siiyo waa inaad sheeg sheegto ood ku mahadiso. Waa dareemi karaa dadka qaarkiis waxay dhihi doonaan Guura dowladdu ka tirsan yahay, waa maareeye, xilkiisa u ilaashanaya. Wallaahi bilaa maareeyaha in maanta layga qaado inaan dan ka lahayn, wax dana kameliya maareeye iyo xil midka taadda joogtaana ha iga qaadato, soo socotaana ya isiin. Waxaa iiga fiican Muqdisho oo nabada oo meeshan doona aan maro. Hadda hortiinaan kaleeya madaxweynuhu ha iga qaato, ma rabo maareeye, xil ma rabo. Waxaa iiga fiican magaalada Muqdisho oo aan nabad ku joogo oo aanan cabsi qabin oo aanan haddii Alla kuuriyo dhinacyada fiirinayn oo aanan welwelin. 20 sano waxaan soo maray aan qoraga barkado intaan oo haddii Alla kuuriyo 112da carruurta ah aabbayaashood waa soo wada shaqayn. Qadartayda uunbaa dhammaanan ku jooga. Marka haddii Alla kuuriyo masiibadaas inaan dib ugu laabanno maanta, in haddii Alla kuuriyo dad wax gartaa oo ay ka shaqeeyaan oo saxafiyeen, aad baan uga xumahay. Marka dib aan u laabanno dalkan, dee Xasan waa ka tega moogta ma joogaay. Magaaladana adigaa le, beledkana adigaa le, nabadduna qof kastay dan u tahay, mucaarad iyo muxaafid. Waa mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.